Kulan wacan, saaxiibayaal. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, laakiin ka soo jeeda dalka Jabuuti una dhashay beesha Ciise, ayaa, daawadayaal, markii ugu horreysay waxa uu bannaanka keenay xogaha ku gadaaman ama sidoo kale xogaha gaarka ah ee kaa qarsoon ee ku gadaaman ee daaha dabadiisa ka socda ee la xidhiidha qalalaasaha ka taagan degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ee la xidhiidha diiditaanka ku aadan buugga Xeer Ciise iyo cidda dhabta ah ee ka dambeysa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa, isla markaasna halkan aan si rasmi ah gebi ahaanba kugu soo bandhigi doonaa cidda rasmiga ah ee ka dambeysa buugga Xeer Ciise iyo ujeedadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo, saaxiib, asxaabta niyadda san ee subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta muuqaal kasta ku kasbaysa si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta badan aqoonyahanka Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaadka indheergaraadka ah waxa ay ku baraarugsanaayeen in ay jiraan faro dheeraad ah oo qarsoon oo dadka caamada ah aanay gebi ahaanba arki karin oo ku gadaaman arinta la xidhiidha kacdoonka ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay banaanka soo dhigay war lama filaan ah oo ku aadan in dowladaha jaarka ee sida Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya dhammaantoodba ay ka xun yihiin horumar kasta iyo nabad kasta iyo deganaansho kasta oo siyaasadeed oo ay Hargeysa gaadho, taasi oo la sheegay in ay si weyn u arkaan caqabad la xidhiidha arrimaha dhanka gudahooda, taa beddelkeedana ay ka dhex arkaan fursadda ugu weyn in colaado laga huriyo gudaha Somaliland. Beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaa uu sidoo kale fariin u diray, waxaanu markii ugu horreysay banaanka keenay in buugga Xeer Ciise aanay ku jirin waxyaabo daaquud ah oo diinta Islaamka iyo sidoo kale sharciga Islaamka ka hor imanaya, isagoo si weyn u difaacay xeerkaasi, taa beddelkeedana sheegay in muhiimaddu ay tahay qabsoomidda buuggaasi Xeer Ciise, sida uu tiraba dhowr goor meelo kala duwan uga sheegay. Haddaba sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa maanta inta badan sheegaysa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey, inay jiraan faro dheeraad ah oo ku jira arrinta magaalada Boorama, inkastoo xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay gebi ahaanba kusoo noqotay sidii caadiga ahayd. Amniga, xasiloonida, kala dambeynta iyo sidoo kale nolosha caadiga ah gebi ahaanba waxay u muuqataa in hadda ay si saxmiya kusoo noqotay. Haddaba muuqaalka, saaxiib, waxaan kugula wadaagi doonaa waraysiga laga qaaday Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ee uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Soomaalida, ayaa waxa uu daaha kaga qaaday sida inta badan shacabka Somaliland ay gebi ahaanba u moogan yihiin halista ku gadaaman jiritaankooda iyo sida rag badan oo wadamada dariska ka taliya ay ugu dhiiran yihiin kala daadinta Somaliland waxay ay 30-ka sano qabsatay. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa usoo jeediyey inuu yahay hogaamiye jilicsan oo ku fashilmay dowladnimada Somaliland, taa beddelkeedana looga baahan yahay sidii uu meesha uga saari lahaa gebi ahaanba nidaamkiisa jilicsan ee uga dhigi lahaa mid adag oo si weyn loo dareemo ahmiyadda uu leeyahay kala xalinta khilaafaadka adag ee beelaha u dhexeeya. Beelo ayaa hadda gudaha Somaliland iskaga hanjabaya, islamarkaasna u muuqda in iyaga isku jeedinayso xukuumaddu. Taa bedelkeeda waxa uu sheegay in muhiimadda la saaro adkeynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee Somaliland oo u muuqata mid muhiim u ah wadamada geeska marka laga yimaado guud ahaan, marka laga yimaado xifaaltanka iyo sidoo kale in qaybo ka mid ah wadamada dariska oo dalka Jabuuti ugu horeeyo ay si gaara iyagu u danaynayaan inay Somaliland kala daadiyaan waxa ay qabsatay.
Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama sheekh way shidmaysa, way shidmaysa. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Camirnayd ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goor bay dhismeen? 30 sano gudahood dhismeen. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, se uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay. Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleynaa. Culimmadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto. Hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeylac lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftarkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Ethiopia iyo Somaliland ah ayay Ethiopia joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacayna nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulka ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraad baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saa mid Caraba oo Dubay fadhiya ayaa dhereer ka daadanaya.
Oo sugila.
Oo sugila.
Oo usoo hanqaltaagaya.
Oo soo hanqaltaagaya. Adiguna waxaa leeyahay foodada abuur. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka oo ila furfur u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraad baa jirta.
Oo faragelin teeda wadda.
Lama arkayo. Imaaraad baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jabuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiyaha. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisaha.
Lix.
Lixda arrimood
baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan oo tafkiir u baahan, maaha khayr caadi waxaan.
Wuxuu bog iyo xeerba ka weyn marka.
Okay, yaa la adeegsanaya? Dadku waa labo: dad istaraatiijiyad wada iyo dad hadal wada oo kalaam wada, dhalinyaro yaryar oo waxa ay ka hadlayaan aan garanayn laakiin hadlaya, waxa ay samaynayaan halkay gaadhaysa aan garanayn laakiin wada dagaal.
Ma'aalkeeda ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan. Horta saaka wuxuu yidhi wasiirka, wasiir hadlay wuxuu yidhi waxaan la soconnaa inay la laayay ciidan oo dad shicib rasaas ay tuureen. Marka dadka dad baa ku dhex jira weyaan.
Gartay.
Ciidankuna rasaas bay tuureen, dad shicib ay ku tuureen, waana la xisaabin doonaa, waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa saa yidhi. Laakiin aniga waxay la tahay waqtigani waa waqtigii fitnadda weeyaan. Hub baan qabanay, alaab baan qabanay, dowladaa soo diray. Iminka inta badan waxaa laga hadlayaa jabhad Jabuuti ay samaysay inay soo galayso. Waxaasaa laga hadlayaa, laakiin waxaas ilaa iminka xaqiiqa maaha oo Jabuuti inay ani istaraatiijiyan inay ku safaado maaha dagaal. Eeg, magaalada Looyacadda dhahdo, Looyacadda magaalada dhahdo iyo magaalada Jabuuti dhahdo 30 kiilo udhexaysa. Caasimadda waddanka, aqalka madaxweynuhu galo Looyacadda markaa joogtid nalkiisa waa arkaysaa. Marka maaha safaad ma gasho arrimahani, wax lagu ciyaaro maaha. Ya 10,000 oo ciidan aan diyaarinay, 20,000 baan kusii socota, wax dad badan waxba ka maqlaya. Waxaas wax lagu safaada maaha. Waa dadkan masaakiinta ah ee jaadka iska cunaya, ee Ilaahay og yahay xaaladooda, ee gaajadu hayso, ee jid ay maraan aan lahayn. Magaalada Zeylac baddaa soo gasha, waa la isku haystaayo, waa magaalo dhimatay. Waxaan u baahannahay dadka in nolol loo sameeye, in laga fikiro maaha waxaan laga fikirayo.
Ugu dambeyntii, qalalaasadan abuurantay iyo dhibaatadan dhacday maxay kula tahay, halkee ayay ku dambeyn doontaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Aniga saddex arrimood baa soo socotaa. Midda saddexaad ee ugu dambaysana waa ta aan filayo inay dadka caqliga ka shaqeeyaan. Aniga waxaan ka cabsoonayaa inay fowda dhacdo oo dagaal dhaco oo labada reer ay gacanta isa saaraan, kadibna dowladuhu ay soo farageliyaan, kadibna uu noqdo dagaal sokeeye dowladana ku jiraan. Taasi waa sida dayaad.
Oo Suudaan camal ay soo baxdo.
Ay soo baxdo Sawdanatu Somaliland, in Somaliland la sawdaaniyeeyo oo xaaqada ka bilaabo. Arrinta labaadii waxa weeyaan inuu dagaal dhaco, Etoobiya ay ciidankaygu soo galaan, ay meesha qabsato, oo Etoobiya ay gacanta ku dhigto Somaliland qayb ka mid a, badeedina halkaa ka samaysato. Meeshana waa kala dejina ay tirahdo. Oo adduunyaduna ay dhahdeen okay, waad u gurmatay, sax baa tahay, loona ictiraaf.
Ayadoo la ogyahay, hoosta laga ogyahay baddii inay heleen, ay raadinayeen.
Bila heshiis bay ku heleen baddii. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan inay arrintaasi dhacdo oo ah inay cuqaashu, madaxda, maskaxda la miiro oo anigaa hebel laga tago, anaa heblaayo laga tago, anaa reerkan laga tago, oo anaa Muslim, anaa Soomaali la qaato, oo arrintan la damiyo, oo afartii qolen sheegayay, culamaa udiin, aqoon-yahan iyo culamaa udiin iyo aqoon-yahan iyo cuqaal, odayaal iyo siyaasiyiin bisil oo nadiifa oo ay dowladuhu ka dambeeyeen. Marka aan lahaa Doctor Xaamud hagala, markaan la saaxiibkeen waa mucaarad oo dowladdu mucaarad u aragtaa, laakiin waa nin dadku aqbalayaan, reerahoo dhan aqbalayaan. Dadkaasi inay galaan oo ay arrinta dejiyaan, taa baana u arkaya inay tahay ta ugu saxsan ee Soomaaliya badbaadinaysa.